Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa ka warbixiyey baahiyaha dadka naafada ah ee ku nool Somaliland ay qabaan xilligan. Waxaanu sheegay in laba iskuul oo gaar u ahaa dadka naafada ahi ay xidhmeen baahi awgeed. Waxaanu fariin u diray Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, saaka isaga laftiisu toddobaadkan buu xidhnaa, saaka maaha, toddobaadkan buu xidhnaa. Mid naafo kalena maba jiro Jamhuuriyadda Somaliland, min bari min galbeed iskuul naafo oo kaleba maba jiro oo kaa Hargeysa bay aan ahayn, indhoolaha iyo kaa dhegolaha, labadiina waa xidhmeen. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay gobolka Hargeysa, Somaliland Hargeysa qura maaha, Somaliland way ballaaran tahay. Disablekuna waa albaab furan oo lagu soo biiro. Xafiiskiisa waxaa hortaagan mar laba jeer oo la kulanay, wuxuu noo sheegay in baahi dhaqaale ay hortaagan tahay oo aan waxba loo ansixin, taasaa dhibaato keenaysa. Iskuulka dhagoolaha iyo kan indhoolahuna baahibu wuxuu u xidhmay dhaqaale.
Geesta kale waxa uu cabasho ka muujiyey saami qaybsiga xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka siisay dadka naafada ah, inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ee dadka naafada ah loo magacaabo la taliye. Haddana waxa uu ka warramay kulamo ay wada qaateen la taliyaha madaxweynaha ee naafada iyo caqabadaha hortaagan inuu xafiiskiisu shaqeeyo.
Waxqabadkiisa inuu dadka naafada saami caddaana ka siiyo. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa, mudane madaxweyne, hay'adaha dalka jooga 70-ka sanaba dalka waxaa ka socday dib u dhis. Annagu haddii aanu nahayn bahda naafada, waxaanu islahayn dalka dee dhismihiisa ka qayb qaato. Marka dalku dhisme ee uu qaan gaadhay 15 sano la marayo baa idinkana dib laydin dhisayaa. Wuu haddeer qaangaar wuu dhaafay, wuxuu noqday wuu asaasaqay oo 30 sano maraya, waxaan kugu laba jirsaday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynihii shanaad weeye Muuse Biixi Cabdi, afartii horeba saamigii naafada may soo saarin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu saamiga naafada uu caddeeyo. In loo magacayo xafiis madaxtooye ku jira weliba naan arag.
Wacali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.